Bahashu runtii haddii laga hadlo waxay u baahan tahay isla xisaabtan. Isla xisaabtankuna waxaa u baahan yahay runta in la taabto. Hadda dad mas-uuliyiin oo aada u fara badan ayaa waxaa yidhaahdaa caasimaddu dadka ayay ka dhexaysaa. Caasimaddu waa laysku soo dhoweeyey, maahe dadka kama dhexayso. Haddii oo ay dhacday gobolaysigu dhacay, meel walba gobol waayo, gobol walbana cid deganeed iyo cid u soo degtay oo soo dhoweysay ayuu leeyahay. Gobolka Banaadir cidna waa loogu soo degay, Soomaalidana waa ku soo dhoweeyeen. Waagana waxay diyaar u yihiin Soomaalidu inay ku wada jirto oo lagu wada noolaado. Laakiin haddii cid walba tidhaahdo lama kala leh, oy haddaan matel ahaan kaaga soo qaado, adiga haddaan ku soo dhaweeyoon maanta kugu soo dhaweeyo gurigayga, aan kugu marti soore, ku idhaahdo warqod uga noolaaw, lama kala leh haddaad tidhaahdo, dadka wax fahmaayey waaba og yihiin in dad soo degay iyo dad loogu soo degay yihiin, laakiin wax magaratadaa fahmaysa wax badan aan halaabi kare. Marka caasimadda waa gobol dad soo degay iyo dad loogu soo degay kusoo dhaweeyeyna kala yihiin. Marka intaasna waxaan leeyahay dadka mas-uuliyiinta ahee lama kala leh mar kasta sheege inay meeshu meel dad loogu soo degayo dad soo degan layahay oo laysku soo dhaweeyey, inay xoogaa maskaxdooda inta ku noqdaan iyo ogaadaan ayaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad. Marka maxaad ula jeedaa lama kala laha, waa laisku soo dhaweeyey? Yaa leh caasimadda?
Caasimadda adiga laftaadu reer kale waa garanaydaa, dad loogu soo degay iyo dad soo degay waayo. Caalamka dhammayna ka jirtaaye meel walba caasimad, caasimad walbana dad lagu yaqaano gobollada kuwan dowladaha noo dhawaa ka mid ah. Caasimadda dadaa kala leh. Caasimaddan dadka loogu soo degay oo leh oo deegaane waa la yaqaanaa. Soomaalida kale ay kusoo dhaweeyeenay Soomaalida inay wada jirto oo dowladnimo ka hana qaato loogu soo dhaweeyana waa Soomaalida kale. Laakiin haddii cid walba gobolkeeda intaa dowlad goboleeda u dhisato ay tiraahdo gobolkan lama kala le, caasimadda meeshaan waaye, wallaahi waxay tegaya aakhirka caasimadda cidda la raba ha loo raro oo doonaysa ha la geeyo inay timaado. Sababtoo dadka la leeyahay caasimadda lama kala le waa dad caqli leh oo isku bukmucumyon aan ahayn oo wax walba fahmi kare. Marka caasimaddu war waa laysku soo dhaweeyey, Soomaaliya ha ku wada jirtaana la yidhi, maaha in la kala leeyahoy dad soo degay dad laysku soo degan layahay ayaad ogtahay.
Aad iyo aad.
Haddii aan kaaga soo qaado midna dalkan, adiga waad yar tahay laakiin maqalka waad qabtaa. 91-kowdii markii dhibaatada ka dhacday caasimadda lama wada joogina, waa lagu kala tegey. Laakiin kuwii meelay aada aan aqoonno ku dhashay caasimadda amba deegaankoodi ay ahayd way ku hereen. Marka waxaa waaye caasimadda waxaa jira Soomaali jacayl, dulqaad iyo sabar in la muujiyo ay sii socotana waa rajaynayaa, waana ku boorinayaa dadka diga. Laakiin dadka boogaha xanuuninaya oo dhahayo lama kala leh, waxaan ugu baaqayaa inay xoogaa iyaanan waxaan isu keensanay iyaanan naga kala fogeynayn, naga duwan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sidaa sheegtay, gobollada dad baa leh oo matalaad bay baarlamaanka ku leeyihiin. Caasimadda dad kale maxay baarlamaanka matalaad ugu yeelan waayeen?
Wallaahi horta runta haddii aan kaaga hadlo, waa ku leeyihiin, laakiin Laakiin wax badanay xeerinayaan dadku, waana la yaqaan, waana isyaqaaniin, laakiin waxay xeerinayaan in Soomaaliya wada jirto.
si toos uguma lahan sooma?
Laakiin cid walba hadday tiraahdo sidii war waa goosanay, war ununku wax ma ku darsanayno, Soomaaliyaan isu soo dhowaanayno, sii kala fogaanayno ayay xeerinayaan. Laakiin in lala xeeriyay ku qurxoon tahay mahay. Haddii boogta laga gooyo marka dambe aakhirka waxay noqonayaan war caasimadda gobolka la raba amba doonaya ha loo rara inay timaado. Intaasna waa intaan ilaalinayna ambaan dhowrayna. Marka waxaan rabnaa in noola garto, intaas noola dhowro.
Isku halaynta ah waa la wada leeyahay iyo lama kala laha, so laisma dhihi karo waxay saameyn ku yeelanaysaa ammaankii inuu faraha ka baxo oo hadda meesha la taagan yahay la taagnaado mar walba?
Wallahi horta dhibaatada dhanba iyo dhibka waxa keenay waxaan la kala lahayn sideeda 90% layskama xil saaro. Laakiin waxa haddii la kala leeyahay qof walba way ilaalisaa wixii ay khaasatan u leedahay.
Laakiin caasimadda dowladnimadaan ogolnahay, inay caasimaddii gobolka Banaadir ku taalaan ogolnahay, laakiin in gobolka Banaadir oo isteedkiisii la helo waa loo baahan yahay. Haddii aan la helinna nabadgelyadu ma imaanayso, sababtoo qof lagu dhaliilo amba lagu eedeeyo amba amnigaas wixii meesha ka dhace eedeeda qaate ayaan la helin.
Ma ku fakerteen markaad hadda leedahay, maadaama caasimadaad sheegtay in la leeyahay oo dad gaara ay leeyihiin, inay matalaad yeelato oo ay yeelato maqaamka ay leeyihiin magaalooyinka kale ay leeyihiin? Qorshe saasa ma ku fakerteen mar haddaad tiri gaar baa loo leeyahay caasimadda?
Haa, 100% waa ku fikirnay, waana socotaa, wayna imaan doontaa run ahaantii, iyadoo cid walba ciddii ka hor timaad amba diidana ay wixii dhaliilaya wixii eeda qaada doonto. Waa lagu fikiray, fikirkeeduna waa socdaa. Dadka iskale na insha Allahu waa arrimahaas way ku guda jiraan, waana hirgeli doontaa hadda waa la yidhi.
Asalaamu calaykum. Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa horta kasoo qaybgalkiina iyo dulqaadka noo muujisan inta yaroo daahitaanka ku dhacay. Waxaan rabaa inaa maarkinoo warbixin yar idiga siiyo wixii soo kordhay howlgallada maalmahan inta socday. Howlgalladan shalay idiin sheegnay oo lagu sugayay amniga caasimadda weli si fiican horta ayuu u socdaa. Ciidamada booliiska oo kaashanaya hay-adaha kale oo amniga u xilsaaran ayaa waxaa weli ay wadaan howlgallo bartilmaameedsan oo lagu raadinayo argagixisada iyo cid walba oo amniga khatar ku ah. Waxaan ka warqabnaa in howlgalka baaritaanka ay gawaarida lagu sameynaya in dib u dhac ku keenay qaar ka mid ah adeegyada bulshada iyo isku socodka. Si guud bulshada waxaan idinka codsanaynaa inaad dulqaad muujisaan oo aad garab istaagtaan wiilashii gabdhaha qoraxda u taagan in amnigiina sugaan. Gaar ahaan waxaan ganacsatada ka codsanaynaa inay raacaan hanaanka xaqiijinta amniga ee socda, iyagoo u hoggaamsan awaamiirta ah in la baaro dhammaan gawaarida. Ma jirto gawaari la celiyey ama loo diiday in adeegay gaarsiiyaan bulshada, balse waxaa keliya loo tilmaamay inay maraan goobaha loo asteeyey in lagu baaro laguna hubiyo amniga. Xalay abaaro 2dii subaxnimo waxay ciidamada qabteen gaari nooca caasiga loo yaqaana oo hilibsaday, kadib markuu diiday in la baara, iskuna daya inuu laaluush askarta dhowr bar kontaroolo ay ka mid yihiin afarta Jardiino, Siinaay, Sanca iyo Mariino uu siiyey, uu isku daya inuu siiya. Kadibna waxaa loo baahday oo kadib markii laga shakiyey waxaa loo baahday in loo waca ciidanka booliiska ee miina baarista si loo xaqiijiyey gaarigan iyo sababta u diiday inuu mara hanaanka looga talagalay. Dhanka anshaxa iyo ciidanka haddaan ka hadla iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, howl adag baa dhankaaseetana ka socota oo barbar socota howlsha ee howlgallada hadda amniga lagu sugaya. Taliska booliiska Soomaaliyeed oo dhagaysanaya cabashada ka timid shacabka, muddadii howlgalkan socday oo 4ta cisho lasoo dhaafay waxaa la xiray 23 askar oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo lagu soo eedeeyey falal musuqmaasuq la xiriira. Mas-uuliyiinta dowladda, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waa inay u hoggaansadaan sharciga, isla markaasna la shaqeeyaan booliiska hubinta amniga muwaadiniinta. Amniga waddanka waa mas-uuliyad gaar ah ayaa dhammaanteena naga saaran. Sidaas darteeda waxaa mar kale ku celinaynaa in la wada shaqeeyo loona hoggaansado shuruucda iyo awaamiirta lagu sugayo amniga. Ugu dambayntii, mar labaad waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo ku sugan caasimadda sida wanaagsan ay noogu dulqaataan howlgalladan intii socda iyo sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan ciidamada booliiska. Mar labaad, mar saddexaad waan iga mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa kuna kalsooni qabnaa inay sii socon doonto insha Allah. Anagu haddaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa aad horta isku taxluujinaa in shacabka aan u fududayn in alina inta u fudayn karna. Waan ognahay xiritaanka jidadka inay keenayso culays isku socodka gawaarida, isku socodka shacabka. Saasay tahayna waxaan diyaarinay baabuuro basas oo loogu adeego dadkay u baahan yihiin. Sidoo kalena waxaan diyaarinay, sida shalay idiin sheegayba, ambulaansyo oo u gargaara dadka u baahan oo geeya meelaha looga baahan yahay.
Marka idinka noo dulqaata, annagana in al inaa fududayn karana waa idiin fududaynaynaa, laakiin amnigana waa muhiimad gaaray noo leedahay. Shacabkana maxaan ku yidhaahdaa, annaga aan doonaynaa inaan badbaadinaa. Hal su'aal kale.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ah: wadda la xiraa mala waa qaab kale oo amniga lagu sugo iyadoo wadda aan la xirin?
Su-aashaas shalay baa weydiisay, mar labaad igu soo celisay, waa ku mahadsan tahay. Waa idiin sheegay, wax alle wixii aan ku fududayn karno inaan amniga ku sugno oo bulshadana u adeegno horta waan samaynaynaa. Jidadka la xirana jid oo laiska xiro oo maalaayacni laiskaga xira maahae, sabab baa loo xiray, waana howlgal oo muddo kooban soconaya. Intaas intuu soconaya annagana amniga ku xaqiijinayno. Mar labaad waxaan iga codsanaynaa inaad noo dulqaadatiin. Talo iyo tusaale haddaa haysiinoo qaab kalena u jeclaan lahaydeen haddaad tihiin bulshada, nala soo wadaaga, waana tixgelinaynaa.
Cabashada shacabka xaggee idinka soo gaaraysa? Xaggee ka helaysaa xogta iyo dhibaatooyinka shacabka?
Dhowr meelood baa jirta aan u sameynay social media. Horta idinka Soomaali haddaan aan halkaas baraha bulshada baan ku badannahay. Saldhigyada toos baan ula xiriiri kartiin, amar bay ku qabaan inay idin qaabilaan oo shacabka ay la shaqeeyaan.